Rasuulku wuxuu yidhi gebagabadii calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yubqidu, Ilaahay waa necab yahay oo ma jecla oo waa u caroodaa, kulla jacdariyin. Jacdariga waxaa la yidhahdaa qof kasta oo isla weyn oo kibir badan oo qallafsan oo aan wax sheeg iyo waaniduba gelin oo aakhira moog ah ayaa la yidhaahdaa. Kaa Ilaahay waa necab yahay. Jawaadin, oo maxaan ku idhaahdaa, qallafsanoo marka uu xaragoonayo ee uu socdo kibir, xaragoodka, isqaadqaadka, isfanjooqinta, taxtaxaashinta, aad moodin dunida isaga mooye cid kaleba inaanay ku noolayn. Sakhaabin fi laswaaq, suuqa iyo markuu u soo baxo dibadda dadka dhexdiisa qaylqayliyo aan xishoonayno, afka wuxuu rabu kaga hadlaya, cid uu xeerinayaa diin iyo dhaqan iyo mid uu xeerinaya aanay jirine suu doona isaga hadla. Jiifatin billayl, habeenkiina bakti ah, bakti habeenkii oo wax cibaado ah uu u kacaya aanay jirin, suu halkaa ugu khuurinayo u jiifo ayaa waagu ku baryaya. Jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, maalintiina dameer ah, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo adduunyo iyo orodkaasu ku jira, aakhiro iyo cibaado iyo taaco midna aanay aqoonin. Jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka ah, jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka ah buu nabigu tilmaamay. Caalimin bidunya, adduunyadana caalim ku ah oo garanaya oo jecel buu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.